زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Beerta Ramadaanta oo aynu qeybtan kusoo qaadanayno qabyaaladda iyo Soomaalida aynu kusoo qaadanayno, ama qabyaaladda sida ay Soomaalidu u aaminsan yihiin. Qabyaaladdu adduunka way ka wada jirtaa, laakiin ummaduhu way ka koraan, oo waxaa jira waxyaabo danaha ummaddu markay isbedelaanba waxyaabo kale ayaa isbedela. Marka qabyaaladdu waa hab dhaqameed ama hab maamuleed ama hab nololeed ay Soomaalidu muddo dheer kusoo dhaqmaysay, isla markaasina isbedel fara badan aan lagu sameynin markii dowladaha iyo wixii la mid ahaa ay u yimaadeen ay samaysmeen. Matalan, markii isticmaarka iyo xilliyadii gumaysigu yimidayna isbedel kumuna sameynin, oo isticmaarkii wuxuu la dhaqmayay uun madaxdii iyo dadkiibuu la dhaqmayay. Nidaamyadii Soomaalida iyo nidaamyadii Soomaalida ku dhex nooleed ee dadyago kale lahaayeenna waxay la dhaqmayeen uun maaragtay madaxdii dhaqanka ama madaxdii beelaha hogaaminaysa ayay la dhaqmayeen. Markaasi ahaanteeda waa wax shucuubta adduunka oo dhani ay soo wada marto, aanaan ahayn yani cid ka boodi kartaana aanay jirin. Qur-aanka kariimkana Ilaahay waaba ku sifeeyey oo inoogu tilmaamay, laakiin sida uu Ilaahay ugu talagalay iyo sida aynu magaranaysaa inagu u isticmaalno yaa kala duwan. Qur-aanku Suurat Alxujuraat waxa uu inoogu sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Marka dadki waa dadkii oo dhan buu Ilaahay tilmaamaya, waa shucuubihii oo dhan, waa dadkii oo dhan. Marka dadkii waxay ka kooban yihiin inuu ka abuuray labiyo dhidig, waa qoyskii, ninkii haween, xaaskii iyo maaragtay ninkii isguursanayay, waa qoyskii isku imanayay oo halkay ka bilaabmaysay dee noloshiiba weeye. Marka bulsho walba unugaa qoyskaa way leedahay. Bulsho aan unugaa qoyskaa lahayn oo nin iyo rag iyo dumar aan ka koobnayn oo aan nin iyo naag isguursanaynin, dee bulsho jiri karta maaha, waa bulsho dabargo-aysay noqonaysa. Sida de waxaan imika la sheegay maaragtay la yidhaahdo dadka homosexualistiga la yidhahdo ama kuwa isku jinsiga isguursada, wax soconaya maaha. Wax loo in maaragtay la ogol yahayna maaha. Sharci islaam ma ogola, sharciga caadiga dadku ay leeyihiin xataa ma ogola. Waa wax dadka in lagu khasbo la rabo oo sanka laga geliyo. Ummadihii marka way tafiir go-ayaan. Marka dumar baa isguursaday la yidhahdo ama rag baa isguursaday la yidhahdo, wax dee waxa weeyaan kaba soo horjeedaba abuuritaankii iyo ujeedadii maaragtay khalqiga Ilaahay bay kasoo horjeeda weeyaan. Marka rag iyo dumar ayay bulsho walba ka kooban tahay. Bulshadiina marka rag iyo dumar ay ka kooban tahay, labadii qoys guriga ay dhisaan baa caruur yeelanaya. Caruurtaas qoys baa markaa la odhan, oo aabbe iyo hooye iyo caruurtii yaa qoys la odhani. Qoyskii marka uu sii ballaadho, waxaa la odhani markaa dee awowga saddexaad oo kale ama awowga afraad oo kale la gaadho, reer hebel baa la odhani. Markaa reer maarata reer maaragtay jilib yara hoose ama laf hoose ayay noqoni. Marka abtirsiinta Soomaalidu inta badan ay taqaanahay waa ilaa 20 awow ayay ugu badan tahay. Kadib marka ay halkaa ka abtirsadaan, dadkii wuxuu Ilaahay u qaybiyey shucuub iyo qabaa'il. Marka qabiilkii waa kan dhiigga wadaagaya, abtirsiinta wadaagaya, wada dhalashada wadaagaya. Shucuubtiina waa qabaa'ilo isku yimid oo kala duwan weeye, oo wadaaga maaragtay dana ay leeyihiin dee wada wadaaga, xuduud ha noqoto, calan ha noqoto, dowlad ha noqoto, wax wada wadaaga weeye. Qabiil keliya dowlad ma dhisi karaa? Haa, u dhisi karaa. Qabiil keliya dowlad uu samayn karaa, wayna dhacday taariikhda in qabiil keliya dowlad sameeyey oo taariikhda ka dhacday. Oo matalan nimanka Mongoliyaanka la yidhaahdo, beesha Kiyaan la yidhaahdaba ka timiday, dowladoodii kasoo ayay kasoo abuuranto. Ninkii halkaas suldaanka ka ahaa baa isku keenay beelihii kale, xoog iyo xeelad wuxuu adeegsadayba isku keenay. Temujin la odhanay, Jankiis Khan markii dambe la baxay. Dowladdii Cusmaaniyiinta Waxaa aasaasay beel la yidhaahdo maaragtay la yidhaahdo Kai, iyo iyaguna yundhigu ahaa. Dowladdii iyaga ka horreysay la odhan jiray Saljuukiyiinta iyagu ay bedeleen qabiilo Aaq la yidhahdo, Aaq magac noocaas oo kalaa leh oo iyadna qabaa'ilka Turkiga on ka mid ah, ama Mereef, Mereef siday dadka qaarkood yidhahdaan, iyo iyadna aasaastay oo dowladdii samaysay. Halkaas waxaad ka garan in ay samayn karaan. Adduunyada marka shucuub kala duwan ay isu timaado, beelihii kala duwanaa ee shacbi magacla ay noqdaan, haddaynu afka ku dhufano dee beelihii Soomaalida kasoo qaada iminka beelaha maaragtay Dir, Daarood, Hawiye, Digliya, Midhifle, maxaanku idhahdaa, Jareer, saa uunu wad ilaa dee maaragtay qabaa'ilkii kaloo dhan saa u wad. Qabaa'ilkii marka waxay noqdeen magac la yidhaahdo Soomaali bay yeesheen. Marka waxay ahayd magac Soomaaliya markay yeesheen meesha iyagu ay u madax bannaan yihiin ee xuduudaheeda iyo wixeedoo dhan ay xukumaan ee calankeeda ay leeyihiin, inay ka samaystaan dowlad Soomaali la yidhahdo. Dowladda Soomaali la yidhahdo inaan reer gooniya iyo reero gooniya aanay ku munaafacadsanin, reerahoo dhan inay maaragtay u wada adeegto. Taas baa marka halkay inaga ciladii ay ka taagan tahay, oo qaabkii loo dhaqmayay beeluhu markay u dhaqmayeen weli la rabaa in kolkii dowladdii la yimidena loo dhaqmo. Beeluhu markaasay u dhaqmi jireen, beeluhu waxay u dhaqmi jireen hoggaan bay lahaayeen si dhaqan oo reerka maaragtay markuu meel ka guurayo, markuu meel degayo, marka loo sahan tegayo, markay dagaal galayaan, markay nabad cid la saxeexanayaan, reerka hoggaanka dhaqanka ayaa go'aanka gaari jiray. Sheekha ama wadaadka reerka, culimada reerka ay leeyihiin, ee sheekha ugu weyn isna wuxuu ka mid ahaa dadka talada wax kule buu ka mid ahaa. Marka labadani labada ugu sarreeya inta badan ahaan jireen, labadoodaasi keligood talada ma ayna gaadhaynin. Guurti ama maxaa la yidhaahdaa gende, magaca doonta ku sheeg, magacyo kala duwan bay Soomaalida ku sheegtaa. Odayaal noocaasay reeruhu badankoodu leeyihiin oo talada la lahaa. Qaar waxaa ku jira dagaalyahanadii kuwa madaxdooda, waxaa ku jira dad ra'yi yaqaana oo talada iyo arrinta aada u yaqaana oo gorfaynteeda yaqaana sidaas. Marka intani waxay xukumi jireen oo ay samaynayeen marka magtii markuu reerku kala qaadanayay, dhiiggii markuu kala qaadanaya, iyaga xalinayay. Ama magtaa si saxa u xaliyaan ama si qaldan ha u xaliyaan. Inta badan Soomaalidu waxaad moodaa halkaa xeer Soomaaligu waa meelaha uu ka jaban yahay, dhibku ka taagan yahay. Marka halkaa xalinteeda iyaga qayb ku lahaa, oo inta badan kolka la isdilo waxay ku xalin jireen in xoola la kala qaato. Xoolihii haddii lacag loo bedelana waxay ka dhigi jireen dee neefka qiimihiisa waxunbay ku qiiminayeen iyagu markaa. Ilaa maanta tiibaa socota markaa. Oo matalan neef geel sida shareecada Islaamku sheegtay unbaa la odhanayaa 100 geela, 100 halaad baa qofkii magta laga bixinaya. Marka halkaa ma sii kala faahfaahinta dheeraadka ku jirto oo geeli nuuca uu kala yahay iyo cidda bixinaysa iyo qofku qofka uu dilay gardarro miyuu ku dilay, kama miyuu ku dilay, halkaa waa xeerka Soomaaligu uu ka liitay meeshaas. Laakiin way xallin jireen oo iyagu si ay ku xaliyaanba way xalinayeen oo way samaynayeen. Sidaas iyagoo dhaqankoodii iyo waxooda uu yahay ayay dowladihii iyo nidaamyadii u yimaadeen. Nidaamyadii iyo dowladihii u yimiday waxay la dhaqmeen ciddan reeraha hoggaanka u ah unbay la dhaqmeen. Ciddee unbay talada weydiiyeen, ciddaa unbay ilaa markii dambe maaragtay qolada suldaanka ama garaadka ama malaaqa ama islaanka ama maxaanku idhaahdaa wabarka ka hooseysa oo la yidhahda inta badan nabadoon ama waxaa la yidhahdaa caaqil baa la yidhahdaa. Reeruhu way kala duwan yihiin magacyada u kala bixiyaan. Caaqiladaasi waa kuwa magta iyo talooyinka iyo maxayga iyo isu geeya ee u dhexeeya hoggaanka dhaqanka sare suldaanka iyo caaqil boqorka iyo waxa magacaas kala duwan leh iyo dadka u dhexeeya. Kolkii dambena waxay noqdeen kuwa u dhexeeya dowladda iyo dadkoodii kuwa u dhexeeya ayay noqdeen. Ma ku keli baa shacabka Soomaalida arrintani? Maya, ku keli maaha. Shucuubtoo dhani way leedahay. Haddaad iminka qowmiyaadka Itoobiya degan oo kale tusaale ahaan u fiirsato, waxay wada leeyihiin hab dhaqameed beeleed bay leeyihiin. Qowmiyadda Axmaaradu way leedahay, qowmiyadda maxaanku idhahdaa Oromadu way leedahay, qowmiyadda Canfarta way leedahay, qowmiyadda Beniishanguulka way leedahay, qowmiyadda Hereridu way leedahay, qowmiyadaha koonfurta ku nool ee kala duwan, magacyada kala duwan qolo walba way leedahay. Iyadoo qoraalana qofkii baadhaay wuxuu ka heli karaa maaragtay magaca wuxuu ku baari karaa Ethiopian Traditional law maker, wax saas oo law maker inuu iyo inuu ahaa baan u malaynaya. Ethiopian tradition law inuu saas oo kale ahaa baan u malaynaya, oo niman aqoon-yahan oo koox isugu tegeen ay ururiyeen. Haddaba qowmiyadihii kale iyagu markay hab maamuleed dowladeed samaysteen, waxyaabo ayay beelnimadii ku reebeen, xaggii dowladdana waxyaabay ula kaceen. Waxyaabaha ay matalan beelaha Axmaarada iyo Oromada kale, labada beelood, labada qowmiyadood waaweyn oo kale aan soo qaadano, ay beelihii ay ku reebeen reernimadii waxaa ka mid ah magta. Magta weli waxay ku kala qaataan qaab beelnimo, qabiilnimo ku kala qaataan. Waxay doonaan iyagu ha ku qiimeeyaan, waxay doonaan iyagu ha ku qiimeeyaan, ama lacag ha ku qiimeeyaan ama jaad ha ku qiimeeyaan, waxay doonaan ha ku qiimeeyaan. Muhiim maaha taa, idinka qoraalladaad ka akhrisan doontaan. Laakiin odayaasha dhaqanka ayaa go'aanka ka gaadhay oo odhanaya magta intaasaa la bixinayaa odhanaya. Laakiin nidaamka dowladda, nabadgelyadii in la ilaaliyo, in maxaan ku idhahdaa maamulkii laga shaqeeyo, in dhaqaalihii ummadii loo qaybiyo, waxaa qabanaya dowladdiibaa markaa taas iyo cadaaladii guud iyo wixaasoo kale oo dhan dowladdiibaa ayaa ku shaqa leh oo qabanaysa. Innaga laakiin waa loola soo noqday, nidaamkii dowladda ayaa la dhexgeliyey, nidaamkii beelnimada la dhexgeliyey. Ha la dhexgeliye, dastuurada la samaystay ama cahdiyada la samaystay, jaartarada iyo cahdiyada la samaystay kuma qoro beelnimada sida wax loogu kala qaybsanayo, nidaamkan maamulka dowladda loogu kala qaybsanayo. Qolo waliba waxay qoratay dastuurka ugu quruxda badan bay qoratay, oo dastuur maaragtay aad u la yaab badan bay qoratay. Haddana waxaa lagu kala waxaynayaa qabyaalad baa jagooyinkii lagu jooga. Madaxweynuhu beel buu ka imanayaa, ra'iisul wasaaruhu beel buu ka imanaya, guddoomiyaha baarlamaanku beel buu ka imanaya, wasiiradii beelay ka kala imanayaan, agaasimayaashii beelay ka kala imanayaan. Maxay saa un u wad? Waa qabyaalad. Marka maxaa diidaya inaan ku qoro dastuurkeena ku qorro mar haddaan qabyaaladii sidan aan sidan u waxaynay, waan ku waxaynay? Wax diidaya male. Waa inaan dastuurka ku qorraa nidhahnaa beelebela kaasay leedahay, beelebela kaasay leedahay nidhahnaa. Waa laga yaabaa markaa taas inay soo dhaweyso dhibkeeni inuu ka yaraado aan isku haynay. Waa xilligii reer hebel ay haysanayeen shantooda sano ama afartooda sanaha loo daayay la yidhahdo, dambe doorashada dambe la galayo ayaa lala tartami doonaa la yidhahdo. Marka innaga halkaa waxaa isku qaldan mafhuumkii dowladnimada iyo faa'iidooyinkii dowladnimada laga helayey iyo mafhuumkii beelnimada, iyo beelnimada maxay faa'iido lahayd haddayba faa'iido lahayd iyo dhibaatadeedii in la kala waxeeyo oo halkaa la kala saaro. Adduunkana waxaan idhi dhammaan wuu soo wada maray, waana marxaladuu ka gudbay. Marxaladaasi marxalad ay tahay inaynu ka gudubno weeyaan. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam Maxamed markii uu Madiina dowladdii islaamkeeda ugu horreeyey uu ka sameeyey, dadka beelaha Carbeed beelahoogii bay iska ahaayeen, hoggaankoodii dhaqan baa hogaaminayay, saasay beeluhu muslimiin ku ahaayeen. Maalintii Maka la furanaya, beel waliba iyadoo calankeeda wadata iyay furashadii Maka ka qayb qaadatay. Oo waa kii Cabaas bin Cabdilmudalib nebigu ku yidhi: "Jooji Abu Sufyaan halkaa buurta waraqeeda joojiyo, ha arka ciidanka soo socda." 10,000 buu ciidanku ahaa. Ansaar iyo muhaajiriin baan iyagu beelnimo ku soconin oo uu rasuulku hogaaminayay, dareyskooduna doog ahaa, calankooduna doog ahaa. Laakiin reeraha kale oo dhan, ree Musayna, ree Khifaar, ree maxaanku idhaahdaa, ree hebel, ree hebel, saa unbaa reerihii reer walba calankoodii goonida ah ayay wateen, ay ku socdeen. Marka qabyaaladii halkii waagii hore loo adeegsanayay beeli inay beel ku duusho ayuu u jiheeyey inay beelihii u shaqeeyaan xagga islaamka ay u shaqeeyaan oo ay dowladda hoos yimaadaan, nidaamkoodina iyadoo sideedii u dhisan yahay oo sideedii u yahay. Innagana nidaamkii beesha isagoo sideedii u dhisan yahay lama baabi'in karo. In la baabi'inaya la yidhahdaa waa la tirtirayaa, wax suuro galaya maaha. Waa in nidaamkan dowladdu uu wixii dhibaato ay beeshu leedahayna dadka ka ilaaliyaa, wixii wanaagay leedahayna u soo saaraa. Haddii taa uu soo saari waayo, dee weligeedba qofku beeshiisa buu ku tiirsanaanaya, oo markay dhibaata ku timaado beeshiisiba damaanadu ah, markuu wax u baahdo beeshiisiba waa halka beeshiisa uu uga baahanayo. Qofku waa inuu nidaamka dowladeeda meesha ka jiraa qabtaa. Nidaamkaasi marka uu qabto, beelnimadii iyo sidii lagu dhaqmayay reernimadii layskugu gargaarayo, laysugu habar wacanayo, reer hebel yaa lalaa, way yaraanaysaa. Markaa tartiib tartiib bay u yaraanaysaa. Waxaa ka go'aya miciyihii baa ka jajabaya. Waxay noqonaysaa markaa in qaabnimada qowmiyad Soomaaliyeed loo shaqeeyay markaa noqonaysaa, oo qowmiyad Soomaaliyeed lagu socdo ayay noqonaysaa. Taasina waxay ku xidhan tahay in la helo hogaankii Soomaalida waxaas u horseedi lahaa, in la helo hoggaan bayna taladu ay ka timaadaa ee dadka bari lahaa waxa noocaas oo kale ah. Waana wax muddo qaadanaya, wax maaragtay waqti yar ku samaysmaya oo ku imanaya ma aha. Marka qabyaaladu saasayna horay wax ugu baaba'ay ahayn, adduunkana mid ka wada jirta ay tahay.
Laakiin qolo walba way farsamaysay, farsamadiibay u samaysay marka qaab ay ula dhaqmaan oo nidaamka casriga dowladnimadii uu markaasi ka kormaray. Daawadayaal, inta ay barnaamijkeenii Beerta Ramadaanta oo maanta qabyaaladda Soomaalida aynu kusoo qaadanay intaasi ayuu inoogu joogaa. Taniyo inta aynu ku kulmi doono midkaasi mid lamida, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.